Dagaalkaas way inagu ruftay, muddo dheerna way inagu qaatay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Abriil waa 4, sanada 2026-ka. Qodobada doorashan ugu doontaanna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi, ayaa waxa uu warqad furan u diray xukuumadda Somaliland, isagoo si weyn ugu dhaliilay markaasi in xaalada ka jira gudaha Somaliland ay xukuumaddu waxba ka qaban la'dahay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira gebi ahaanba mucaaradka iyo fariinta ay u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba xaaladaha kala duwan ee Somaliland gudaheeda xilligan ka taagan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey gobolada galbeedka Somaliland ee waxaan eegi doonaa iyo xaaladaha halkaasi ka jira. Ciidamada Somaliland oo heegan culus la geliyey kadib markii ay soo baxeen warar kala duwan oo la xiriira xaaladaha dhinaca ammaanka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Somaliland gudaheeda. Dhinaca kale, waxaa dowladda Itoobiya ay shaki weyn ka muujisay islamarkaana ay sheegtay in gebi ahaanba ilaa iyo hadda ay u arkayso in khatar weyn ay kasoo fool leedahay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba ay shaki ka qabto ciidamadii kasoo baxay magaalada Muqdisho ee soo gaadhay magaalada Baydhabo, halka ay soo mareen, islamarkaana gebi ahaanba siday usoo dhexmareen kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Arrinkaasi oo ay dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda ay gebi ahaanba tilmaantay in ay jiraan arrimo la xiriira wada shaqeyn dhinacyada ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira xilli madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay magaalada Gabiley saacadihii lasoo dhaafay, isagoo halkaasi si weyn markaasi loogu soo dhaweeyey, walow uu kaga qeyb galaya markaa guud ahaanba aaska mid kamid a salaadiinta ama madax dhaqameedka Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo weliba kulamo uu la qaadan doono qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo gebi ahaanba bulshada gobolkaasi Gabiley, xilli weli uu taagan yahay markaasi khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo si weyn la isugu hayo gebi ahaanba maamulka iyo talada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuudna wareer badan ayaa ka haysta ayaa leeyahay xilligan gudaha magaalada Baydhabo, oo weli waxaa la saluugsan yahay maamulka cusub ee uu soo magacaabay markaas ama ay soo magacaawday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo magaaladana laga dareemaya markaasi amni darro aada u weyn. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wadanka Mareykanka ayaa xaaladdu aada uga xun tahay, waxaana la isku hayaa wadanka markaasi guud ahaanba Iiraan xilligan duuliyihii waday diyaaradii lasoo riday oo ilaa iyo hadda markaasi la baadi doonayo. Dowladda Iiraan ayaa lacago fara badan dul dhigtay gebi ahaanba markaasi duuliyahaasi in gacanta lagu soo dhigo. Shacabka dalka Iiraan ayaana u jeestay dhulka kaymaha ah ee markaasi wadankaasi Iiraan si ay u baadi doonaan ninkan oo diyaaradiisii lasoo riday, balse isagu la aaminsan yahay inuu ku baxsaday Baalshuud. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in ninka qofkii soo qabtaa uusan dilin oo gebi ahaanba gacanta loo soo geliyo. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa si weyn u dhaleeceeyey dhigiisa wadanka Mareykanka Donald Trump, kaas oo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi u bareeray markaasi inuu halis geliyo xasiloonida caalamka. Macron ayaa xulafada reer Yurub markaasi ku booriyey inay midoobaan, waxa uu amay u midooba markaasi waxa uu ugu yeedhay go'aanadan markaasi khaldan ee kasoo fulaya dhinaca Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah Maxamuud Xaashi ayaa warqad furan u diray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba xukuumadda Somaliland, isagoo dhaliilo xoogan u jeediyey xukuumaddu inay ku guuldareysanayso gebi ahaanba inay wax ka qabato xaaladaha ka jira markaasi gudaha Somaliland. Waxaa gudoomiye Maxamuud Xaashi uu ku yidhi markaasi warqadani: xukuumadda Somaliland waxa ay ku guuldareysanaysaa inay wax ka qabato arrimo markaasi kala duwan oo ka jira xilligan Somaliland. Gudoomiye Maxamuud Xaashi ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in xukuumaddu aanay weli qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo qiimaha shidaalka, sicir bararka iyo sarif bararka markaasi sii kordhaya ee saameeyey nolosha bulshada. Gudoomiye Maxamuud Xaashi ayaa sheegay in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha foostada shidaalka batroolka ah uu gaadhay $215, halka foostada markaasi naftada ah ay mareyso 165 ilaa iyo markaasi 175. Arrintaasi oo uu ku tilmaamay culays dhaqaale oo sii kordhaya oo saaran shacabka. Wuxuu sidoo kale xusay in ay markaasi in sugeynta canshuurta ama isugeynta canshuurta markaasi iyo kharashaadka adeegyada kaydka Ay sare usii qaadayaan qiimaha shidaalka, isagoo sheegay in foosto kasta oo batrool ah ay saaran tahay 22.10 dollar, halka foostada dieselka markaasi guud ahaanba naftada ahna ay sii kordhayso $19.22. Gudoomiyaha xisbiga ka ah ayaa xukuumadda ku eedeeyey markaasi tabaabusho la-aan iyo sidoo kale talo xumo, isaga oo tilmaamay in ay ilaa iyo hadda aan la sameynin canshuur dhimis lagu yareynayo markaasi culayska shidaalka, sidoo kalena aan guud ahaanba lasoo bandhigin qorshe cad oo wax lagaga qabanayo culayska dhaqaale ee markaasi guud ahaanba ay la daala dhacayso bulshada Somaliland. Waxaa dhinaca kale guud ahaanba guddiga ama baarlamaanka aqalka guurtida ee Somaliland uu soo saaray war ku aadan guud ahaanba dagaalada ka soconaya galbeedka Somaliland. Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa in toddobaadkan la hor keeno codsiga muddo kordhinta golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka, kadib markii golayaasha ay kasoo noqdeen fasax ay ku maqnaayeen. Golaha guurtida oo ah golaha awoodda u leh inay markaasi kordhiyaan muddada golayaasha haddii wakhtiga loogu talagalay doorashadu aanay ku dhicin, ayaa la filayaa in toddobaadkan ay la horgeyn doono soo jeedinta la xidhiidha in muddo kordhin ay sameeyaan, maadaama oo horey markaasi komishanka doorashooyinku u sheegeen 1dii bishii February in aanay wakhtigoodii markaasi aan lagu qaban karin 31-ka bisha shanaad 2026-ka aanay ku qabsoomeynin doorashooyinkii isku sidkana ee deegaanka iyo wakiilada, sababo wakhtigaasi la xiriiray dhinaca amniga, farsamada iyo weliba abaaro markaasi baahsanaa oo jiray. Madaxweyne Ciro ayaa wararkan ay sheegayaan in uu u gudbiyey golaha guurtida soo jeedinta la xidhiidha in aanay doorashooyinkaasi wakhtigoodii ku qabsoomeyn ee ay markaasi ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ah inay markaas sameeyaan muddo kordhin. Komishanka doorashooyinka ayaa iyagu waxa ay horey u sheegeen in 10 bilood markaasi ay u baahan yihiin in loo qabto doorashooyinkaasi. Muddadaasi golaha guurtida ayaa iyagu marka ay muddo kordhinta ay sameynayaan aan inta badan raacin soo jeedimaha ka yimaada markaasi dhinaca komishanka ama madaxtooyada, iyagoo gaadha markaasi go-aan kama dambeys ah oo lagu kordhinayo ama markaasi loogu diidayo. Dhinaca kale waxay ka hadleen guud ahaanba xaaladaha gobolada galbeedka Somaliland ka jira. Dagaalka galbeedka Somaliland waa inagu raftay, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, waxaana loo baahan yahay markaasi in si rasmi ah guud ahaanba looga tallaabo qaado. Golaha odayaasha ama aqalka odayaasha ee Somaliland ayaa si weyn xilligan waxaa gebi ahaanba loogu dhaliilayaa inaynan markaa shaqooyinkoodii ay gaabsi ama gaabis uu ku jiro. Shaqadan golaha guurtida ayaa laga rabay ayaa leeyahay nabadeynta iyo howlaha markaasi la xiriira dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la sameeyo oo guud ahaanba colaadaha iyo khilaafaadka soo dhexgala bulshada Somaliland looga baahan yahay inay wax ka qabtaan, balse gaabis ayaa ku jira. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Itoobiya, macadka Horn Review oo inta badan ka faallooda arrimaha la xiriira markaasi xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo weliba isagoo wax ka qora arrimaha la xiriira guud ahaanba caalamka, ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ah markaasi xaruntooda uu ku lafaguray arrimaha amniga, islamarkaana talooyin waxa ay siisaa ama uu siiyaa markaasi macadkan Itoobiya. Waxaa warbixin uu qoray markaasi uu ku sheegay in arrin walaaceeda leh markaasi ay tahay in si fudud ay ciidamada dowladdu u dhex maraan dhul ay kooxda Shabaab haysato. Waxaanay warbixintu xustay inay jiri karto markaasi heshiis qarsoodi ah oo dhinacyo kala duwan iyo Shabaab markaasi dhex maray. Warbixintan waxaa kale oo lagu muujiyey sida Masar arrimahan ay markaasi saameyn ugu leedahay, iyada oo dooneysa in cadaadis istaraatiiji ah oo ka dhana markaasi Itoobiya ay sameyso, taas oo keeni kara in arrinta markaasi ama arrin loo arko arrimo siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ah sida ay isugu bedeli karta markaasi khatar amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kale oo lagu yidhi markaasi warbixintani, dhaqdhaqaaqa wuxuu calaamad u yahay wejiga cusub ee istaraatiijiyadda muddada dheer ee Masar ay ku dooneyso inay cadaadis ku saarto markaasi Itoobiya, iyadoo ka faa'iideysanaysa meesha ugu nugul Geeska Afrika oo ah Soomaaliya. Ujeedadu waa in dhulka Soomaaliya markaasi ama guud ahaanba Soomaaliya loo bedelo saldhig lagu soo nooleeyo markaa istaraatiijiyaddii hore ee xanibaadda ahayd, iyadoo ay socdaan khilaafaadka webiga Niil iyo weliba rabitaanka Itoobiya ee helitaanka marinka Badda Cas.
Xaaladan ayaa lagu yidhi markaasi waxay tusaale u tahay istaraatiijiyadda hareereynta ah ee Qaahira, sida lagu xusay markaasi warbixinta. Waxay ka faa'iideysanaysaa daciifnimada hay-adaha dowladda Soomaaliya si ay markaasi kharash siyaasadeed ugu kordhiso markaa Itoobiya, iyada oo aan gelin dagaal toos ah. Heshiiska difaaca ee Masar iyo Muqdisho wuxuu ku lug leeyahay markaasi daabulidda hub badan oo la keeno Soomaaliya, diyaarado iyo sidoo kale maraakiib dagaal, barnaamijyo tababar oo loo sameeyo ciidamada Soomaaliya, iyo weliba qorshe Masar ay ciidamo ugu markaasi biirinayso howlgalka taageerada ee xasilinta Midowga Afrika. Warbixintan waxaa kale oo lagu xusay in qorshaha Masar ee Soomaaliya, gaar ahaana galbeedka markaasi, in uu yahay mid guud ahaanba halis ku ah amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya, sida guud ahaanba ay warbixintu tilmaamayso. Warbixintan waxaa kale oo lagu xusay in qorshaha Masar ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolada xadka la leh Itoobiya, ay la mid yihiin dagaalkii dadban ah ee Masar usoo adeegsatay markaas Soomaaliya sanadkii 1964-tii iyo weliba dagaalkii 1977-kii ama 77-kii ilaa 78-kii. Doorka Masar uu ahaa mid ballaadhan kana saameyn weyn kii markaasi 64-kii, balse si dadban u dhacay. Warbixintan waxaa kale oo lagu xusay in dhaqaaqyadan ujeedada laga leeyahay ay tahay in laga hortago heshiiska markaa ama heshiiskii 2024-kii ee Itoobiya iyo Somaliland ee ku saabsanaa helitaanka saldhig badeed. Waxaanay warbixintu ay soo jeedisay ama usoo jeedisay dowladda Itoobiya inay difaacdo xadkeeda oo aanay gudaha markaasi oo keliya ka difaacin ee ay saameyn ku yeelato gudaha Soomaaliya, in lala macaamilo maamulada markaasi gebi ahaanba oo gacansaar lala yeesho ayay soo jeediyeen macadkani. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dunida, waxaa weli markaasi dagaaladu ay kasii badanayaan Bariga Dhexe, iyadoo dowladihii reer Yurubna ay hadda dareemayaan culays aada u weyn, ayna ka kala dhuunteen markaasi Trump. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhaleecayn xoogan u jeediyey Trump madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanka u badheeray halis weyn oo caalamka o dhan markaasi uu geliyey xilligan, isagoo u arkaya in dagaalka Iiraan uu la galay ay tahay mid markaasi caalamka halis geliyey. Mareykanka laftiisa ayaa faraha ka gubtay oo ilaa iyo hadda waxaa la raadinayaa guud ahaanba diyaaradihii lasoo riday ee wadanka Mareykanka, iyadoo sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaanba in xitaa saldhigyo saacadihii ugu dambeeyey la weeraray, Mareykankana laga burburiyey markaasi diyaarado fara badan. Khasaare aada u weyn ayaa galay wadankaasi Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.